Subax wanaagsan, akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada tabinta dhacdooyinka iyo faaqidaada wararka dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe. Tabintan oo xiise gaara ximbaarsan kuna saabsan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka aloosan gobolka Bariga Dhexe, qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Kadib muddo 40 maalina uu gobolka Bariga Dhexe ku jiray xaalad aada u qasan iyo dagaalo qaraar, waxaa lagu dhawaaqay 2 isbuuc oo xabad joojin ah. Dagaalkiina si rasmiya ayuu u istaagay. Israa'il ayaa xalay ku dhawaaqday inay aada uga walaacday go-aanka Trump uu qaatay, islamarkaana ay dareemeen qalqal xoog leh, laakiin ugu dambeyntii waxay ku qasbanaadeen in tallaabada Washington ay Tel Aviv raacdo. Muxuu ku dhawaaqay xalay Golaha Amniga Qaranka ee dowladda Iiraan oo lahaa go-aanadii ugu dambeeyay ee xabad joojinta? Yaa ku dambeeya weeraradii ugu dambeeyey, cidda lagu qaaday iyo weliba cidda fulise ayaan idinla wadaagi doonaa. Iiraan ma lagu tilmaami karaa cidda guusha degdega ka gaartay dagaalkaasi, inkastoo ay lumiyeen mas-uuliyiin fara badan, islamarkaana dagaalka uu geystay khasaaro xoog leh intii labada dhinac ay weerarayeen? Maalinta Jimcada ee soo socota maxaa ka dhici doona Islaamabad, caasimadda wadanka Bakistan? Ra-iisul Wasaare Shahbaaz Shariif ayaa hadda u muuqanaya wadankiisa guulo weyn oo diblomaasiyadeed inuu gaaray. Guud ahaanba dagaalka waa istaagay hadda, wixii ka dambeeyana waxaa la isla aadi doonaa dagaalka diblomaasiyadda ee ka dhici doona miisaska dushooda. Dowladaha Carabta oo wadnaha farta ku hayay hadda waxa ay dareemayaan nafis xoogan, waxaana sidoo kale si kumeel gaara loo furi doonaa Marinka Hormuz oo in muddaaba dagaaladu ay saameyn weyn ku yeesheen. Sidee warbaahinta u falanqeynayaan xabad joojintan labada isbuuc socon doonta? Tan ma lagu tilmaami karaa guud ahaanba dagaalka in uu noqday mid soo gabagaboobay, islamarkaana Trump uu ka badbaaday dhiigbixii ay la raadinayeen dhinacyada sida weyn uga soo horjeeday? Waxaan barnaamijka aroornimo ee saaka si guud ugu falanqayn doonaa wararkaasi oo xiise gaara leh iyo weliba mustaqbalka gobolka Bariga Dhexe, wixii saaka ka dambeeya halka uu aadi doono. Qodobadaasi iyo sidoo kale dhacdooyinka ay iminka qorayaan wakaaladaha iyo wargeysyada waaweyn ee gobolka Bariga Dhexe ayaan ku faaqidayaa. Ikhyaarta ay nala socotay, dhacdooyinkan iyo kuwo kaloo xiiso leh kusoo dhowaada YouTube-ka oo subscribe saara. Qodobada aan guda geli doonana waxaa ka mid ah: Kadib 40 maalin oo gobolka Bariga Dhexe ay ka taagnaayeen dagaalo qaraar, dhinacyada loolamayana ay weerar iyo weerar celin xooggan isku hayeen, iyadoo maalmihii ugu dambeeya la iska weeraraya kaabayaasha dhaqaalaha sida korontada, buundooyinka, nolosha iyo wax soo saarka guud ee wadanka labada dhinac, ayaa iminka hadda waxay u muuqanaysaa dagaalkaasi guud ahaanba meesha inuu ka baxay. 40 maalin oo dhammac iyo dagaal culus ahayd, hadda gobolka Bariga Dhexe waxa uu aadi doonaa jiho ka bedelan kii maalmahaasi uu ku soo jiray. Dowladda Maraykanka uu hogaamiye Madaxweyne Trump ayaa xalay ku dhawaaqday in ay ku waafaqday soo jeedintii dowladda Bakistan ka timid ee ku aadanay dagaalka in la hakiyo, islamarkaana muddo 2 isbuuca la isugu yimaado miiska wadaxaajoodka, iyadoo wadahadalada iyo weliba shuruudaha xabad joojinta ay noqonayaan kuwa furan oo dhinacyadu ay si weyn u taageerayaan. Waxaa sidoo kale si dhammaystiran loo furi doonaa oo weliba deg deg ah, amnigeedana la ilaalin doonaa Marinka Hormuz oo 20 ka mid ah shixnada badeecadaha adduunka ay si wada jira u marayeen, taas oo 40kii maalin ee ugu dambeysay uu hakad ku jiray. Dowladda Maraykankuna ay ka muujisay walaac weyn, iyadoo arrintan ay saameyn ku yeesheen dowladaha kale ee Yurub iyo weliba reer galbeedka, halka dowladda Iiraan ay ku dhawaaqday in halkaasi ay ahayd meesha keliya ee cadaadiska ah. Golaha Amniga Qaranka ee dowladda Iiraan ayaa xalay sheegay in Marinka Hormuz keliya la furayo haddii dagaalka si deg dega loo joojiyo, islamarkaana aanu jiri karin weerar lagu qaadayo dowladda Iiraan. Intaa wixii ka dambeeya markii lagu dhawaaqay xabad joojinta labada dhinac, wargeyska Yedioth Ahronoth ee kasoo baxay Israa'il ayaa ku dhawaaqay.
In Iiraan ay noqoto cidda ugu dambeysay ee gantaalaha ku garaacday Israa'iil. Gantaalo cruise ayaa lagu garaacay daqiiqadihii wadahadalka kadib dhulka Falastiiniyiinta ee gacanta Israa'il ku jira. Goobaha sida weyn loo weeraray waxaa ka mid ah Tel Aviv iyo weliba halka loo yaqaano Biiru Sabca, Xayfa iyo deegaano kale, kuwaasi oo xitaa ay ka mid tahay aagga Dimona oo ah halka lagu tuhmayey nucleerka dowladda ee nidaamka Israel, sidoo kalena uu ka shaqeeyo machadka cilmi baarista nucleerka ee nidaamkaasi. Tani waxaa lagu tilmaamaya inay ahayd dowladaasi Iiraan fariin kama dambaysa oo ay u diraysa Israel, iyadoo xaqiijinaysay in ay noqoto cidda ugu dambaysa ee gantaalo riday oo weerarka qaaday, maadaama iyadoo ay ahayd ciddii ugu horeysay ee weerarka lagu qaaday 28-kii Febraayo. Weerarkaasoo lagu dilay mas-uuliyiin fara badan uu ka mid ahaa murshidkii ugu sarreeya wadanka Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamenei, mas-uuliyiin kale iyo weliba rag tiirdhexaad uu ahaa dowladnimada kacaanka Jamhuuriyaddaasi Islaamiga Iiraan. Dadka Iiraan ay dagaalkan ku weysay, inkastoo xabad joojin xalay la gaaray, haddana waxay ahayd kuwo taariikhdu ay xasuusan doonto, loona bixin doono dagaalkii 40-ka maalin ee Maraykanka iyo Israel ay ku qaadeen dowladda Iiraan. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa xalay ku dhawaaqay in yuraniyamka dowladda Iiraan uu yahay mid hadda ku jira gacan ammaana, islamarkaana aysan jirin in lasoo gabagabeeyey ka hadalka dagaalkana uusan qayb ka ahayn wixii hadda ka dambeeya, sida ay ku dhawaaqeen mas-uuliyiinta dowladda Iiraan. War ka soo baxay Islaamabad ayaa waxa ay tilmaamayaan Maraykanka iyo Iiraan inay isku waafaqeen xabad joojin dhammaystiran oo guud ahaanba ka hirgeli doonta gobolka Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaraha dowladda Bakistan, Maxamed Shahbaaz Shariif, ayaa waxa uu qeexay in dowladda Iiraan iyo Maraykanku ay si dhammaystiran isugu waafaqeen xabad joojin dhammaystiran oo guud ahaan ka hirgeli doonta gobolka Bariga Dhexe, oo xitaa ay qayb ka tahay dowladda Lebnaan. Waxaana labada wafdi ee Maraykanka iyo Iiraan loogu baaqay maalinta Jimcada ee soo socota inay wadahadal foolkafool ay isugu imaan doonaan magaalada Islaamabad, sida uu tilmaamay ra-iisul wasaaraha dowladda Bakistan. Waxa uu sidoo kale Shariif sheegay in labada dhinac, Iiraan iyo Maraykanku, ay bannaanka keeni doonaan cid kasta waxyaabaha ay gaarka u tuhmayso, iyadoo kor loo qaadi doono dhiirigelinta xasiloonida gobolka iyo weliba isku soo dhawaashiyo saaxiibtinimo leh, taas oo wadahadalada Islaamabad lagu xaqiijin doono geedi socod nabadeed oo dhammaystiran. Markii ugu horreysay, madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa bartiisa Truth Social ku baahiyey bayaankii xalay uu soo saaray wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan, Cabaas Caraaqji. Nin muddo dheer dowladda Maraykanka kula dagaalamayay fagaaraha diblomaasiyadda ayuu xalay dhambaalkiisa Trump waxa uu soo dhigay barihiisa bulshada, isagoo u arkaya in uu Trump ka badbaaday dagaal dhiigbax ah oo wadankiisa saameyn xoog leh ku yeelan lahaa. Hay-adaha warbaahinta Israel waxa ay si weyn uga hadlayeen dhibaatooyinka dagaalka ka soo gaaray xalay markii xabad joojinta lagu dhawaaqay. Wakaalada wararka ee Axios oo xiganaysay mas-uuliyiin ka tirsan Aqalka Cad ayaa waxa ay tilmaameen in ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay ku dhawaaqeen in xabad joojinta ay qaadan doonto waqti ilaa inta howlgalladoodii ugu dambeeyey barihii loo jiheeyay ay xaqiijin doonaan. Meelo kala duwan oo Israa'iil ayaa xabad joojinta xalay laga maqlay dhawaqa digniinta iyo weliba gantaale iswatay, sida nidaamkaasi uu si dhammaystiran ugu dhawaaqay. Mas-uul ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa oo ku dhow Aqalka Cad ayaa waxa uu u sheegay Al-Jasiira in dhammaan howlgalladii Maraykanka ee ka dhanka ahaa Iiraan si deg dega loo istaajiyey markii Trump uu tilmaamay in xabad joojinta la gaaray, dhinaciisana ay xaqiijiyeen.
Wasiirka amuuraha dibadda ee dowladda Iiraan, Dr Cabaas Caraaqji, ayaa waxa uu tilmaamay qudhiisa in Marinka Hormuz wixii hadda ka dambeeya uu noqon doono muddo 2 isbuuca meel aamina oo si wada jir ay u isticmaali doonaan maraakiibta iyo doonyaha shixnadaha ganacsiga ee shidaalka wada. Axios waxay ku tilmaamaysaa furitaanka goobtan, weliba Marinka Hormuz, in Aqalka Cad uu u noqon doono mid faa'iido weyn u leh dagaalkana halkaasi uu ku soo dhammaan doono, sida wararku ay xaqiijiyeen. Golaha ammaanka ee dowladda Iiraan ayaa waxa ay ku dhawaaqeen inay guul ballaaran gaareen, Maraykankana ay ku qasbeen in uu qaato, baa layidhi, waa Maraykankae, hindisihii ay soo jeedisay dowladda Iiraan. Waxaa ka mid ah in la qabto wadahadal nabadeed oo ka dhici doona magaalada Islaamabad ee caasimada wadanka Bakistan, islamarkaana la joojiyo guud ahaanba dagaalka, sida dowladdaasi ay ku dhawaaqday Iiraan. "Waxaan xaqiijinay guul ballaaran," ayuu yidhi golahaasi. "Waxaan Maraykanka ku qasabnay in uu aqbalo soo jeedinteennii ka koobnay 10-ka qodob. Waxaan sidoo kale soo bandhignay in Marinka Hormuz uu noqonayo mid ay si dhammaystiran isku xirkiisa gacanta ugu jiri doona ciidamada dowladda Iiraan. Waxaan sidoo kale ku xusna baaqeenna, ay yidhaahdeen, dagaalka in la dhammaystiro iyadoo loo marayo hanaan wada hadala. Waxaan sidoo kale Maraykanka ku amarnay in guud ahaanba uu soo laalaabo saldhigyadiisa ku yaala gobolka Bariga Dhexe. Waxaa ku caddaa, bay yidhaahdeen bayaankeenna, in dhammaan la bixiyo magdhow dowladda Iiraan laga siinayo dhibaatooyinkii ina soo gaaray. Waxaa sidoo kale ku cad, bay yidhaahdeen bayaanka 10-ka qodoba, in naga qaado guud ahaanba cunaqabataynta saaran dowladda Iiraan, islamarkaana loo fasaxo ganacsigeeda in wadamada dunida meeshii ay doonaan ay ka iibsan karaan. In wadahadalada la qabto maalinta Jimcada ah Islaamabad ay ka dhacaan, iyadoo halkaasi laga raadinayo niyad dhis iyo kalsooni labada dhinaca. Maraykankana taasi waa aqbalay. Ka qaadidta cunaqabataynta iyo in shacabka Iiraaniyiintu ay meeshay rabaan ay gaaraan waa guul dagaalka ku timid, ayay yidhaahdeen, dhiig badan oo shacabka Iiraanana loo huray. Dhammaan arrimahani waxa ay tilmaamayaan in dowladda Iiraan ay leedahay waxaan gaarnay arrin la isku hallayn karo. Telefishinka CNN ayaa waxa uu tilmaamay in Israa'il ay ku waafaqday guud ahaanba dowladda Maraykanka joojintii duqeymaha cirka ahayd, taas uu Trump uu ku amray si deg dega in loo joojiyo. Trump ayaa soo jeediyey in muddo 2 isbuuca wadahadallo wax ku oola laga gaari karo dagaalka soconaya. Ciidamada Israa'il ayaa waxa ay sheegeen in iyana duqeyntii ay ka wadeen koonfurta wadanka Lubnaan si deg dega loo joojiyey. DJ Vance, madaxweyne ku-xigeenka dalka, DJ Vance, madaxweyne ku-xigeenka wadanka Mareykanka, ayaa matali doona wadahadalada Washington ee la filaya inay ka dhacaan magaalada Islaamabad maalinta Jimcada ee soo socota. Shabakada CBS ee dalka Mareykanka laga leeyahay ayaa ku dhawaaqday, iyadoo xiganaysa ilo ku dhow DJ Vance, madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka, in wadahadaladaasi uu hogaamin doono, isagoo la kulmi doona ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan, islamarkaana tixgelin doona in wadahadaladaasi si dhammaystiran loo gaaro. Xilligii ee wadahadalku uu dhacaya xalay, islamarkaana labada dhinac isla qaateen in si deg dega loo howlgeliyo dagaalka, xabad joojintii muddada dheer laga shaqeynayay kadib, ayaa waxa ay dowladda Lebnaan ay qudheeda la kulantay duqeymo xoog leh. Hay-adda caafimaadka ama wasaaradda caafimaadka ee Lebnaan ayaa sheegtay in Israa'il duqeymihii ugu dambeeyay xalay ay ku dileen sideed qofood, islamarkaana tiro kale oo gaaraysa 22 ruux ay ku dhaawaceen halka loo yaqaana Zayda oo ku taala koonfurta wadanka Lubnaan. Telefishinka 12aad ee Israa'ilna waxa uu tilmaamay in duqeymihii ugu dambeeya ee xalay dhacay ay ka dhasheen dhaawacyo iyo burbur soo gaaray guryo ku yaala qeybo kala duwan Oo ka mid ah halka loo yaqaano Bnei Brak oo ku taala bariga Tel Aviv. Dhinaca kale, wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa ku dhawaaqaya in Israa'iil ay anfariir ku noqotay tallaabadii Trump uu xalay qaaday, taas oo ku saabsanayd dagaalka sida ugu dhaqsiyaha badan inuu ku joojiyey, islamarkaana miiska wadaxaajoodka uu ku baaqay maalinta Jimcada inuu wajahi doono. Inkasta oo Maraykanka iyo Iiraan ay ishor fadhiisan doonaan, haddana ma cadda wadahadalladan inay wax luga ku leeyihiin Israa'iiliyiinta, taasoo haddii ay dhici weyso ay ka dhigan tahay in Israa'iil ay luminayso doorkii diblomaasiyadda marka laga yimaado kaalintii ay ku lahayd dagaalka. Dowladda Iiraan oo mas-uuliyiin fara badan waysay hadda waxay wadaa warqado cadaadis ah oo ku qasbaya Maraykanku in uu aqbalo wadahadallada sida ugu dhaqsiyaha badan in uu qayb ka noqdo, iyadoo Israa'iilna aysan muuqan wax dowr ay halkaasi ku leedahay. Intaas ayaan guud ahaanba kusoo afmeerayaa barnaamijka oo aad si toosa uga daawanayseen channelka Cabdilcasiis Barrow iyo barta Facebook. Tan iyo kulanti dambe, inta dhacdooyinkan iyo kuwo kale oo xigaan ku falanqayn doona muuqaalada soo socda, waxaan idin leenahay nabadgelyo. Kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Haddii aad Facebook nagala socotana, follow soo dheh. Waa mahadsantihiin.